Xilli muddooyinka u dambeeyay xisbiyada siyaasadda ee Puntland xafiisyo kala duwan ay ka furanayeen gobolada Puntland, ayaa xisbiga dowladda ee Kaah waxa uu xafiis ka furtay deegaanka Jeedaal ee gobolka Bari. Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa daafuray xafiiska ururka Kaah ee deegaanka Jeedaal ee gobolka Bari. Bulshada deegaanka qeybaheeda kala duwan ayaa markii xafiiska wasiir dowlaha uu xariga ka jaray iska diiwaangeliyey, iyagoo soo dhoweeyey xisbiga Kaah ka mid ahaanshihiisa. Maamulka deegaanka Jeedaal ee gobolka Bari iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dareenkooda intaasi kadib sidan u dhigay.
Waxaa maanta farxad noo ah in aan maaragtay waftigana soo gaaray uuna soo gaarsiiyo urur siyaasadeedka Kaah.
Ku hadlaya afka aqoon-yahanada ama afka dhalinyarada deegaanka Jeedaal, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay madashatan quruxda badan oo maanta laga hirgeliyay ururka Kaah deegaanka Jeedaal.
Xisbi ma aha intaa la iska yaaco, ma aha. Xisbi waxa weeye waa legdin, halgan weeye. Xisbiyaa kaa daba imanaya, dad waxa weeye kaleeto baa kaa daba imanaya. Halgan wuxuu u baahan yahay, adkayn buu u baahan yahay.
Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa goobta ka akhriyey mabaadi'da xisbiga Kaah.
Kaah waa urur siyaasadeed ka mid ah ururada laga hirgelinayo Puntland, una taagan maamul wanaag, dowladnimo, horsocod. Runtii ururku waxaa heegsigiisu yahay hoggaan iyo hoggaan wanaagsan, himilo toosan. Runtii qodobo badan oo halkan ku qoran oo runtii aan rabay haddaan waqti u helo inaan akhrino ayaan maaragtay waxaan rabaa inaan kulligmada akhrin karee qodobada ugu muhiimsan inaan wax ka sheego. Ururka Kaah ee siyaasadeed oo ay dowladdu hogaaminayso waxaa la rabaa mabaadidiisa runtii halkay ku qeexan tahay in isbeddel lagu sameeyo qaab fekerka bulshada, iyadoo lagu tartiibinayo ama lagu socodsiinayo dhaqamada wanaagsan oo ay ka mid tahay in qofku aamino shaqada, wax soo saarka, xirfadda, isku tashiga, kala damaynta, ku dhaqanka shareecadda iyo xoojinta dareenka maamul wanaag. Labo, sinaanshaha bulshada ama cadaalad bulsho, iyadoo kor loo qaadayo nolosha dabaqadda hoose iyo tan dhexe ee bulshada. Siyaasadda ururka. Barnaamijka siyaasadeed ee ururku wuxuu ka kooban yahay lix tiir iyo 75 ballanqaad.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ballanqaadkii xilligii ololaha uu ku jiray waxaa ku jirtay in Puntland sanadka u horreeya ay ka hirgelin doonaan nidaamka asxaabta badan, si meesha looga saaro hanaankii qabiilka ahaa ee awal la isku soo dooran jiray. Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.